Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Axada, bisha Disembarna ay tahay 1, waxaan halkan ku qabanayaa war-saxaafadeed ku saabsan laba qodob. Labada qodob oo ah ugu horreyn mahadcelin aan u soo jeedinayo dadweynihii faraha badnaa ee igu soo dhoweeyey magaalada Garoowe ee shalayto oo ahayd 30-kii bisha Nofembar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaabkii la ii soo dhoweeyey. Waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay soo dhoweyntaas, oo ay ugu horeeyaan waxgaradka gobolka iyo degmada Nugaal, maamulka degmada Nugaal, dhallinyarada, haweenka, cuqaasha iyo ma taqaannaa qeybaha kala duwan ee dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha, carruurta, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay muujisay dareenka dadka ay qabaan marka laga hadlayo Puntland, dareenkaas oo magaalada Garoowe ay la wadaagaan meelihii faraha badnaa oo aan soo maray, oo kulligood muujiya dareen isku mid ah oo ah Puntland maanta inay u baahan tahay isbeddel. Dadka waxaa ka muuqatay shucuur wanaagsan oo walaalnimo ah, oo soo dhoweyn ah, oo nabad ah, oo ah Puntland inay maantay u baahan tahay in la helo cid ka qayb qaadata dhismaheeda, mustaqbalka, horumarinteeda, midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka qayb qaatay soo dhoweyntaas. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii ka dhacday Taleex, arrintaas oo runtii keentay dhib weyn oo leh dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac. Arrintaasi runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaan u tacsiyeynayaa in alla intii ku dhimatay dagaalkaas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, sidaan hore u sheegay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay inuu badbaadiyo. Waxaan aaminsanahay inay khalad ahayd dagaalkaas inuu dhaco. Waa cambaaraynaya, waana ka soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay cid alle ciddii mas'uuliyad ku lahayd dhimashada, dhaawaca iyo burburka halkaas inay mas'uuliyaddeeda qaado. Waxaan ugu yeerayaa waxgaradka Puntland oo igu horeeyaan isimada, cuqaasha, hogaamiyaasha kale ee dhaqanka, culimada, haweenka, kulligood inay muujiyaan shucuur isku mid ah oo loogu gurmanayo dadka dhibaatadu soo gaartay, dhaawaca lagu daaweynayo, dadka lala qaybsanayo dhibaatada ku dhacday, xaasaska iyo guryaha burburay wax loo qabanayo. Arrintaa waxaan qabaa inay muhiim tahay, inay deg deg tahay. Waxaa su'aal ah, waxa ku soo aadiyay dhacdadan wakhtigan Puntland ay marayso xilli kala guur ah, doorashooyin ay soo socdaan. Horey baan uga digay bishii Oktoobar markii halkaa ciidan loo diray, taasoo ay dowladdu tiri shir baa lagu qabanayaa. Waxaan soo jeediyey dadku hadday shiraan inuu wanaag ka imaanayo, inay shiraan inay fiican tahay, in loo baahan yahay in la wada hadlo, wixii jira laga wada hadlo. Puntland beelaa asaastay, beelihii asaastayna kulligood waxay isla waafaqsanaayeen in wixii soo dhex gala wada hadal iyo wadajir ay ku dhammaystaan. Wada hadalku beel buu ka soo bilaaban lahaa, kabacdina mid guud buu noqon lahaa. Waxaan aaminsanahay, ku celinayaa, dadku inay shiraan waa arrin wanaagsan. Waxaan qabaa inuu wax fiican ka soo baxayo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu arrintaas sida ugu wanaagsan oo ugu degdeg badan in lagu dhammeeyo, lanana qaybsado shacabka Taleex dhibaatadaas soo gaadhay. Waxaan caddaynayaa in aanu ka xumahay, dad fara badan ay ka xun yihiin, ee ay u dareensan yihiin in arrintaasi ay tahay arrin aan maanta mudnayn, loona baahnayn, loona baahan yahay beddelkeeda isu soo dhoweyn, wada hadal, walaalnimo iyo iswada horfariisi. Waxaan rajaynayaa insha Allahu arrintaasi inay noqoto mid si deg dega loo dhammeeyo. Dhaqanka, culimada, dhallinyarada, dhakhaatiirta, qolo walba inay qaadato dowrkeeda kaga aadan arrintaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.